Abgaalow, walaalayaalow, casiimaddan adinku ma lihidin, waxaad ku leedihiinna ma jiraan. Ogaada, waxba meesha kama lihidine, waxna kuma lihidine. Waa ninka la yidhaha Muungaab iyo Muuse Suudi Yalaxow. Walaalayaalow, meesha aad leedihiin waa Jowhar iyo maaragta Cadale iyo meeshii masaajid Cali Gaduud. Walaalayaalow, meeshaas dhisa.
Soomaaliyay, runtu waa qaraar badan tahay. Sababtana waxaa caddaynaya qof Abgaal ah marka uu hadlo, maxaa Soomaalida oo dhan hiidku u wada gaaraa? Hadalka qofka Abgaal ah ou yidhaahdo muxuu saamayn aan hadallada kaleetood yeelan u yidhaahdaa? Muuqaalkan beesha Abgaal lagu taabtay waa dheer yahay, waa sii daynayaa. Hebel iyo hebel ayaa ku jira. Dabadeedna barnaamij dhallinyaradu ay u yaqaaniin tubaraac heer caalami ah oo muuqaalkan ku jira ayaan ku soo gebangabay doonaa, balse marka hore muuqaalka ila dhammaystirta.
Maanta Muuse Suudi Yalaxow ayaa hadlay. Muuse wuxuu yidhi midow la hadlaayay senatara, senatarow, meeshaan dhul kuma lihida, orod iska tagow yidhi. Hadalkiisa waa dhegaysanayey.
Dhulkiisa waa soo tegiyey, waa ku cusub yahmaha, nin fiicnaan badan oo bedelay. Aniga waxaan isleeyahay ninkaa ama dhulaa ka maqan amba waa waalan yahay, labaday ma tahay. Waxaan rabaa ama in dhakhtar loo diro la caddeeyo ama dhulkiisa.
Doraad ma aqaan maray ahayd, ma aqaaniyo tii ka horreyday, ninka Muungaab la yidhaah oo Xasan Xuseen Muungaab la yidhaah ayaa hadlay. Hadal wuxuu ku hadlaayey runtii aan dee hadal qof mas-uulu ku hadla ahayn. Ninkaasna 10 mar isagoo hadla aan dhegeysto, 10kii marba hadal macno daraahu ku hadlay. Hadalkii waxaan ka xasuustaa isagoo leh igaar iska sita boorso oo guri isku soo xiray Xamar ku dhex yaal inuu halkaan madax ka noqdo dib damba u dhici maydo ayuu.
Igaar inta soo boorso wato, inta eraboorkan ka soo dego, dabadeedna guri magaalada kamid intuu isku soo qariyo, waxaa maaragtay haddii Ilaahay kuuree meeshaas wax farsamo farsamaha intuu ka soo dhiibo, dabadeedna si fudud xukunka inta ku qaata, gabacda magaalada laamiyadeedii ganjeelooni noogu xirxiro, gabdhaheenna ay dariiqyada ku umulaan oo 5 sano uu halkaas ku xirnaado. Haddii Ilaahay kuuree, sheekadaas waa dhammaatay.
Hadal mas-uul ma almiino dadka iska birqalaxda ahoo oo meelaha suuqyadaa taagtaagan hadalka noocaas oo kale ha ku hadleen, laakiin ninkii dadkii iyo dalkii mas-uuliyadan u hayaa leh, haddana dalkii iyo dadkii sii kala eryaa, horta waaba dhibaato waxa noocaaso. Waxaa soo haray maanta Muuse Suudi Yalaxow ayaa hadlay. Muuse wuxuu yidhi midow la hadlaayay senatara, senatarow, meeshaan dhul kuma lihida, orod iska tagow yidhi. Hadalkiisa waa dhegaysanayey. Dadkii baarlamaanka fadhiyo o dhan waa yaabeen. Ummaddii Soomaaliyeed caawa 200 oo qof ka badan qofba qof hadalkii Muuse u tuura, milyan qof aa la gaarsiiyey oo laleeyahay war ninkan oo leh Soomaaliyaan xil u hayaa oo Soomaaliyaan matelaa oo odayaan ahay oo Muuse Suudi Yalaxow baa leeyihaa, wuxuu ku hadlaa maxay tahay ayaa qof walba leedahay. Marka koowaad waxaan rabaa inaan la hadlo nimanka walaalahana ah oo Abgaal. Abgaalow, walaalayaalow, casiimaddan adinku ma lihidin, waxaad ku leedihiinna ma jiraan. Meeshaan Soomaaliya qofba guri ka dhisatay, Soomaaliyayna ka dhexaydaa. Wax adinku aad leedihiin oo meesha yaallaana ma jirto.
Halkaa ii jooji. Marka muuqaalka waad aragteen, horta wax faahfaahina uma baahnidiin. Waxaase muhiim ah qodobo gaar ah oo ku jira inaan dul istaago. Dadka Soomaaliyeed waxay soo su'aalayaan muuqaalkan dhowr meelooda la iiga soo dira.
Qof Abgaal ah marka uu hadlo, sababta qof kasta hiidku u gaaro oo ay u kululaato, hadalkiisuna saamayn ballaaran u yeesho ayaa la iweydiinayay. Hase ahaatee muuqaalkan waxaan daba dhigayaa muuqaal kaleetood oo isla ninkii odayga ahay ah. Wixii faahfaahinana waa noo dambaynayaan oo Abgaal leeyahay waxba ma lihidiin. Haddaba bal marka hore ninkan ma Muuse Suudi iyo Mungaabow u socday mise Abgaal ayuu u tubaraacayey? Muuqaalkaanaa idiin caddaynaya, waa 30 sikin, wax weyn ma aha, ila daawada.
Abgaalow, walaalayaalow, casiimaddan adinku ma lihidin, waxaad ku leedihiinna ma jiraan. Ogaada, waxba meesha kama lihidine, waxna kuma lihidine. Waa ninka la yidhaha Mungaab iyo Muuse Suudi Yalaxow. Walaalayaalow, meesha aad leedihiin waa Jowher iyo maaragta Cadale iyo meeshii masaajid Cali Gaduud. Walaalayaalow, meeshaas dhisa.
Noocan alaabtu marka ay tahay, ciyaalka xaafadda waxay ugu yeedhaan ama ciyaal TikToka tubaraac heer caalami ah. Wuxuu moog tahay baroortu orgega ka weyn. Naag ayaa ninkeedii xisbi cabsiga loo diray, odayaalaa yimidoo ninkii ay dooneen xilligii dumarku ay xishoodka lahaayeen. Xaajadiyaa ku soo adkaatay oo ayagoo ninkii soo daynay soo laabteen. Gurigii bay yimideenoo orgabay qasheen. Naagtii ordaysaa timid, waxay tiri: "Ar ninkii ma la soo daay?" Mayaa la yidhi. Way barooratay. "Alla orgegaygii," bay tiri, "orgegaygii." Nin baa yidhi: "Iska daaya, baroorta orgega ka weyne." Sheekadan sheeke loogu socday Madaale iyo ninka la yidhaahdo Mungaab iyo Muuse Suudi ma ahayn, ee waxay ahayd tubaraac heer caalami ah oo Abgaal loo tubaraacayey. Maxaa caddayn ah marka? Ninku ragga anigaa odagoodiihow yidhi, oda Soomaaliyeedaan ahay buu yidhi. Wixii Mungaab iyo Muuse Suudi qaldeen oo balajeesaan ka bixinayaa ma dhihin, waxay ku dheeleenaan oo balajeys ka bixinayaa ma dhihin, ee wixii Abgaal ku dheelay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War ma Abgaal ayaa isku raacaya in wax lagu dheelo? Nin wax waa ku dheeli karaa, nin oo balajays waa laga bixin karaa, laakiin Abgaal nin wax kelmad nin yidhi waa saxneed iyo waa qaldaneed kuma dhima anigu. Laakiin inaad Mungaaban ologbeelaska baxaa dhahday ahayd, inaad Muusan oo balajays ka baxdaa dhahday ahayd, laakiin ma ahayn inaad tira Abgaalan oo balajays ka bixinaya. Qodobkaa halkaa ii dhig. Marka su-aasha aan idin weydiinayaa waxay tahay, horta runtu waa qaraar tahay, runtu waa dacar. Marka hore aan idiin sheege, Abgaalna waa runsheeg, runsheegna waa ceeb sheeg. Laba haddaad isku darsato waxaa ka soo baxaya xanuun. Hadal micno leh runtana taabanaya iyo milkiyad haddaa isku darsato, meeshaa xanuun baa ka imanaya. Abgaalna labadaasoo isku darsado waa milkiile. Nin marti ku ah haddaad tidhaahdo gogasha aa ku fadhida maabartaahaa leh, waa is uqdadaynayaa, qasab waay. Marka Abgaalow, martida dhowra, martida dhowra, martida dhowra, martida dhowra. Aad baan idiin salaamayaa. Wixii xanaaqayaa xanaaqeen, midna waa ku talinayaa.
Qofkaan dulqaad lahayn yow dadka wax isku su'aalin. Qofkaan dulqaad lahayn dadka yow wax isku su'aalin. Haddaan idiin sheegaya, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.